Masiibada qaranka ka dhacda meeshaaneti oo nafka iyo maalkii ummadda Soomaaliyeed meeshaa lagu burburiyey. Waxaaseetin waxaa sameeyey waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qof aan ku sheegi karin, waxaan ku sheegi karo damiirkayga aysan aqoonin, laakiin qof aan dhihi karo waa in loo baahan yahay in layska qabto, ummadda Soomaaliyeed iska qabato. Aadaan ugu mahadcelinaa shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gurmadkii heer qaranna meeshaan ay ku soo gargaareen dalka iyo dibaddaba iyo dowladaha saaxiibada aanan lahay, iyagana waa u mahad celinaynaa ay markaasayta gurmadka u fidiyeen shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waad u jeedaan meeshaan sida laga dhigay 2017-da, maantana sida ay u taallo. Ummadda Soomaaliyeed wax walboo dhibaato ee adkaysi ayuu leeyihiin, inay iska celiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeedna diyaar ayay u yihiin. Waxaan isleeyahay 14-kii Oktoobar ee 2017-da ummadda Soomaaliyeed wax walboo ka qarsoona maalintaas ayay indhaha u furantay, diyaarna u noqotay inay iska celiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waad aragteen madaxda qaranka way ka jawaabeen. Waxaa shalay la dhagax dhigay bangiga dhiigga ee loogu talagalay masiibada ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay naga haayo, laakiin loogu hortegi lahaa qaraxa markuu dhacay dhiiggii meel lagu keediyey ayaa la waayay. Laakiin maanta laba sanadkaaneet waxaa hirgalay in bangiga dhiigga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dhagax dhigay, gurmad qaran gurigii gurmadka qaranka loogu talagalay inuu dhagax dhigay oo loogu talagalay in gurmadka qaranka ay meesha ay fadhiistaan ama ummadda Soomaaliyeed loogu gurmado. Shalaa la dhagax dhigay. Waxaa kaloo noo suurta gashay annaga iyo madaxda qarankaba dadkii ku waxyeeloobay meeshaaneeti oolaadoodii iskuulaadka ay dhigtaan in si free ay ku dhigtaan, aan wax lacag laga qaadin, hadday jaamacad noqon lahayd, hadday iskuul noqon lahayd, iyo ka warqabid laga warqaba dadka dhibaatada soo gaartay aan maanta awoodin inay wax haystaan ee dowladda ay ka warhaysa iyadana. Waxaan diyaar u nahay marka inaan la shaqayno annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir shacabka ummadda Soomaaliyeed inaan kala shaqayno wax walba oo dhibaato ah. Waxaan diyaar u nahay inaana iloobin masiibada meeshaan ka dhacday. Qof walba oo Soomaaliya intay naf ku jirtan aan la iloobin, sababtoo 30 sano dhibaataan soo gaarnay, laakiin dhibaato noogu xanuun badan dhibaatadan maysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, aan kula dardaarmaya mar labaad iyo mar saddexaad, dhibaatada waxa ku dhacaya waa shacabka, waa waxa horumarka loo diidaya waa shacabka, wax mar walba la dhibaateeyo waa shacabka. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda gobolka Banaadir, waa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, waa inay la shaqeeyaan dad walbo dhibaatada samaynaya in gacan bir aan ku wada qabano. Wax walba fududayn karo waa shacabka. 14-kii Oktoobar cashar waxaa laga bartay ee tahay waxa la dhibaateeyey qof bina oo maanta la dhihi karo ama mas'uul oo ahaa ama dhibaato aan ku jirtay aana la maxaa la dhahay aan lagu waxyeeleeyey isma dhihi karin. Waxa la dhibaateeyey waa shacab. Waxaa laga bartay shabaabka inuu shacabka keliya inuu beegsanayo, waa inuu shacabka inuu dhibaateeyo keliya u taagan yahay. Marka waa inaan ka midownaa inaan iska celina shabaabka. Haddii shalay ay u malay jireen shacabka inuu dowladda keliya raadsanayo ama dadka xukuumadda ku jira ama dowladda ku jira inuu raadsanayo, ma raadsanayo. Wuxuu raadsanaya waa shacabka. Wuxuu jiraa jiritaanka Soomaalinimo, cadow la kaashanayo loo soo diyaargareeyey inay shacabka ummadda Soomaaliya ama horumar gaaraan ama kheyraadka dalkooda yaala inay soo saartaan ee awooddooda Soomaalinimo ee muujiyaan diidan ayaa loo soo diiday. Soomaaliya waxaan leeyahay midoowa, isku duubnaada, kana shaqeeya horumarkiinni.
Gudoomiye, markuu qaraxa sooba dhacay shacabka.